Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qofkii arko asoo noqday yey ama yey oo noqotay xayawaanada rabaayada galo, sida xoolaha ariga iyo lo-da iyo geela oo kale, ama qofkii arko caanaha yeyda, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Ilmanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa di'ban saara aniisan kalkharuuf. Qofkii arko yey oo noqotay yacni xayawaan la rabaayadeyn karo oo kale, sida wanka oo kale, fa inahu lisun yatuub, waa tuug toobad keenayo. Yacni yey hadday noqoto sida kharuufka oo kale ama wanka, riyadaas waxay tilmaamaysaa tuug inuu soo toobad keenayo. Waman ra'aa annahu saara di'ban fii manaamihi, qofkii arko asoo yey noqday riyada dhexdeeda, naara suruuran wa farxan, wuxuu gaarayaa farxad iyo yacni sacaado, yacni wuxuu noqonayaa qof noloshiisa yacni ku faraxsan. Walabanu dhi'bi, caanaha yeyda, khawfun wa dhahaabu amrin, waa cabsi iyo arrin inay kaa tegayso, yacni arrin aada sameyn rabtay ayaa kaa fakanayso haddii aad ku riyooto caanaha yeyda. Wadhi'bu yeyda sultaanun dhaluum, waxaa kaloo lagu fasiraa suldaan, qof madax ah oo daalim ah, khashuum oo dadka ku xadgudbo, aw lisun daciif, ama tuug oo daciif ah oo tabar yar, aw rajulun kaduubun mukhaalif, nin been badan oo dadka khilaafo. Yacni yeyda waxaa kaloo lagu fasiraa qof madax ah oo dadka dulmiyo, ama tuug oo tabar daran, ama nin oo been badan. Wadhi'bu yeyda tadullu ru'yatuhu, riyadeeda waxay tilmaamaysaa yeyda, cala alkadib, beenta, waalxiilati iyo xayladda, waalcadaawatu lilahl, cadaawadaas in loo qaado ehelka, waalmakr bihim, iyo in la dhagro, yacni khiyaana lagu sameeyo. Waxaasoo dhan yeyda ramsi ayay u tahay ayuu leeyahay. Fain ra'aa fii manaamihi kalban wa di'ban, haddii uu ku arko riyadiisa ey iyo yey, ijtamacaa oo kulmay, waitafaqaa oo heshiiyey, dalla cala annifaaq, riyada waxay tilmaamaysaa munaafiqnimo, waalmakri iyo dhagar, waalkhadiica iyo khiyaano, bihim yacni dadka oo lagu sameynayo ehelka. Yani marka meeshaan wuxuu ku siinayaa kitaabka ramsi keliya, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.